Dhammaan asxaabtii waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Maalin jimco wanaagsan, kheyrka jimcaha laana soo aadiyo. Dad badan waxay iisoo qoreen, Atirisha Baadiye Shariifa maxaa kusoo hadli weyse gabadhan ninkaani kasoo carartay oo Muqdisho ku dhibaataysan tahay? Waxaas waxba kama jiro. Waxa waye qoraal ahaanna waa soo qoray. Atirisha Baadiye meesha u socoto Xamar waxay u imaaday inay baasboorka wixii habaysato, waana usoo baxay baasboorka. Atirisha Baadiye waxay u socotaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxa waye leenkii xariisanaysaa oo aabeed waxa waye u gaday. Waxay u socotaa dalka UK, Ingiriiska u socotaa. Waa confirm 100%. Qisadeeda marka mar kale waa idin soo kokoobaa. Gabadhan waxa waaye taariikhda, magaceeda saddexan, meeshay ku dhalatay iyo qabiilkeeda, waxa waaye mataqaanaa dhan. Ninkan waa ninka labaad oo guursaday, mataqaanaa labada cunug u dhashay. Nuurdiin saddex u dhashay, nin kalena afar u dhashay. Kii hore oo lagu daray oo in adeerkeed ahaa oo shiiqaal ahaa, mataqaanaa waxa waaye sagaal haysataa. Maasha Allah, Allah u barkeeyay. Gabadh dhalinyaro ah oo maanta ka qurux badan gabdhaha labada dhalay, saddex dhalay ka qurux badan tahay, ee mataqaanaa ka dabeecad fiican tahay, mataqaanaa Atirisha Baadiyo. Barnaamij saas raba marka inaan idin soo kokoobo, laakiin hadda waxaan ku bilaabaynaa qosolka mataqaanaa dhaqanka Banaadiriga oo Nuurudiin. Sida ogtay, Nuurudiin Banaadiri cadcad waaye. Mataqaanaa kuwo kaloo waxaa jooga oo madax jabre isqabteen oo ayagana Banaadiri cadcade oo saddex waa isla degan yihiin. Nuurudiin marka waxa waaye wuu soo waca marka, ila ninkan weel u baahan yahay, xaaskiisa waa ka tagtay, waxa waaye wuxuu u baahan dad ula sheekaysto. Saaxiibadiisu soo waca marka. Waa dhaqanka Banaadiriga leeyihin. Banaadiriga ayaga dhexdooda wallahi bilaa tala waa isxantaa, macnaa waa isxamanayaan, eber iska dhigayaan. Aan rabaa inaan ifafaayo. Waxa waaye Atrish Baadi waa soo wadaa qisadeeda. Nuurudiin wuxuu soo wacaa nimanka saaxiibadiisu soo wacaa, kuwa Lumba joogo, midka Salvador iyo kuwa kale iyo soo wacaa. Saddex waa isla degan yihiin. Wuxuu leeyahay, waa idin imaanaa. Ha, intaa joogta guri waa joogtiin? Ha, haddaa idin imaanaa. Nuurudiin waa soo baxaa moogtahay. Intuu dhexda kusoo jiro waxay leeyihin, yaa soo socdo? Nuurudiina waarkan fuji sambuuskan dhibi annaga. Ha, maxaa naga soo doonaa? Ha, maxaa naga soo adirishaa ka tagtay, ilmihii asaa isku rafaadeen, annaga maxaa naga soo doonaa? Asagana Maxamar miska aado, Muqdisho miska aado. Banaadir aakhir xanaa loo cadaabaa. Nuurudiinaa soo galaa moogtahay. Ha, Nuurudiin walaalkeed mama ii war yaaqay, wallahi shacnigeeda baxooyo. Nuurudiinow, Atirisha Baadiyo naagtii ku heshay ninba ninay heshay wallahi. Ha, ilmahaada Ilaah idin barakay. Annaga maxaan haynaa? Waxaan haynaa male. Qolkaana iska fadhinaa, naagahaana iska fiirsahayna, TikTok futada wareejihaayo, isagana nuursahayna, waxaan hayna male. Waxa waaye marka horena intuu soo xamanayo guriga ku sheekaysan, xambaari ku sheekaysan. Nuurudiin waa baxa. Qisada waa soo wadaa. Atirisha Baadiyo, Nuurudiin waa baxaa mugta. Intuu jid ku jiro Nuurudiin waa lasoo wacaa, kuwaa soo wacaa marka. Ha, Nuurudiin, haye, ha niyow, hadda ilmiyaan u socdaa, hadda waxaan ka imaaday saddexdii oo ila dhalatay, ilma adeeradeeda ahaayeen, hebelo hebelo aan ka imaaday. Ha, wallaahi kuwaasna gurigooda markii tago aniga dhan madax la i xanuunaayo. Maxaa dhacay waay? Wuxuu xamanaha saaxibiis oo kasoo tago xamana. Maxaa dhacay waay? Wallaahi ayaga dhan shiir doob doob ma guursahayaan, gacantooday maale habeen walba naagaha TikTok ay fiirsahayaan, futadooday fiirsahayaan, habeenkiin waa gacantooday ka shaqeehayaan. Ani kuwaan waa i dhibeen, waxaan ku dhaha meel kale aada male, kuwaan luba qabiil waaye, tolkeyga waa kuwaana, tolkeyga waa haddii u tagane habeenka markaan kasoo tago madaxa ama xanuunaan kasoo tagaa, dob dob dob, shir shir, ayaga dhan wuxuu xamanaa saaxiibadiisu xamanaa. Dhaqanka Banaadir ay leeyihin waay, macnaha ayagaas xamanaya, ayagaas xamanaya. Horta dhaqankaas ciddaan leeyihin Banaadirga leeyihiin. Soomaaliya saas waay, meel kasta saas waay. Wallahi bilaa tala laba nin saaxiibo waay, ninaa joogo oo qabiilka loo fadhiyaa, koo kala imaanayo. Ha oo muxuu ah meesha fadhiya mugtahay, rag kaloo la sheekaysanaa. Saaxiibkiisa ayii karaa soo socda, waa soo waca mugtahay, ayii kara soo wacay. Oo muxuu ha ayii kar, ha intaa joogtaa? Maqaayadiyaan fadhiyaa. Ha, saaxiibadeena nala fadhiya, Hawiyaa meesha fadhiya ama Daarooda fadhiya mugta, saaxiibadeena nala fadhiya. Haye, soo socota? Waa soo socdaa, 10 daqiiqa. Haye, waa ku sugaynaa. Markuu telefoonka dhigo oo muxuu markuu telefoonka dhigo saaxiibkiis waaya, waa ina adeerkiis waa Banaadir cadcad uu leeyahay. Isla markii markuu telefoonka dhigo wuxuu leeyahay, aa ii karkiyaa soo socda. Ha, kanne waxaan ku dhahay wejigiisa si asaga dhan naqday, naag lama goodlaas guursaday, tii ka raacda asaga dhan waxaan ku dhihi karaa ku dhacay, sokoraa ku dhacday, rafaadka ka muuqdo. Ayii kara imaanaya. Markuu saas u imaado muxuu waa isbedelaa? Hadda leeb saaxiibadaa kuu sheegaya shacnigaada buxooya ii kar. Ha, adaa nasiib leh, naag lama god la heshay. Ha, quruxdaada buxooyso. Kuwa meesha fadhi waa yaabaya, Waxay leeyihin, war dadka isla dhashay cad isla ah saa isu saan isu jarjaray maxay yihiin oo ebris ka dhigay maxay yihiin? Waa dhaqanka cadcadka. Marka Nuurudiin iyo saaxiibadiisa saaxiibo waaye. Baabuurka TikToka video la soo duubaa, ayagoo soo jooga la qosla soo duubaa, waana isjafa. Horta dhaqankaas ciddaan leeyihiin. Waxaad ku qataa Atirsha Baadiye. Atirsha Baadiye magaceed waxaa lahaa Faadumiina Cabdullaahi Maxamed. Waa soo kokowa maxay hadda koraan kasoo hadlay. Faadumina gabar Soomaali waay. Soomaali waxay ka tahay Shiiqaal Jaziiray ka tahay. Waxa waaye horena afar cunug usoo dhashay oo nin ciddaa lagu daray ayadoo aad u yar. Kadib waxay soo aaday dalka mataqaanaa Kuala Lumpur. Ninkaana isbarteen oo asagana Baraadile cadcad ah mataqaanaa. Sawirka waxa waaye sawirkaa madow imaane, ninka waa dhiig furan yahay mataqaanaa. Waxa waaye ninkaas isbarteen, laba cunug oo dhashay, kadib waa kala tageen. Kadib Nuurudiin aan guursaday. Atishbeed qof noocaas waa gabar aad u fiican, gabar degan, gabar qof bini aadam intuu dabeecad leeyahay horta ay leedahay, gabar maskiina aad u fiican waa. Haddana Muqdisho waxay u joogtaa leenkaas baasboorkaasi xaraysatay oo Soomaaliga usoo baxay oo cusub. Nairobi u socotaa, Nairobi kadibna waxay u socotaa Ingiriis u socotaa. Ilaa muddo 10 sano ku dhawaade YouTube-keeda aabeeda u hayay oo Ingiriiska joogo, asaa lacag fiican u aruuriyey. Marka leena loo gaday, saasay hadda u buuxaysaa. Atirisha Baadi wax ka maqma jiro. Ninka Soomaali ahaan iyo qaraab ahaan iyo taageer ahaan gabadhaas macnaha saaxiibtinimo wax ku caawinaya ha ku caawiyo, laakiin gabadhan gabar noocaas waaye. Waxa waaye ilmeedan maanta qaarkood waa usoo weynaadeen. Gabar ayadoo yarayna guursatay, maanta khasaare ma qabto. Hooyo oo sagaal sagaal cunug haysato oo maasha Allah gabar yaroo qurux, ilaa haddana waa yarta, ilaa haddana waa dhali kartaa. Mataqaana Faadumina horta waa shaqaysatay, maanta wax ka maqan ma jirto. Qof bini aadam maanta hadduu nasiib leeyahay, horta Faadumina nasiib leh. Saddex nin oo dhalinyaro ah ee guursatay, wax ka maqan ma jirto. Nin weynaa fiican beenteedu ha hal madax ku xunta ayada. Waxa waaye khiyaanada waxay baratay iyo xanta Banaadiriga baratay. Waxay ku leedahay nin weynaa fiican. Hadduu nin weyn fiican yahay, Faadumina maxaa u guursan weyse? Ila ninka hore nin faca waa ka isku faca aydan kana maxaa ka saddexaad muxuu nin weyn muxuu aaway? Saddexdaba niman dhalinyar ay guursatay. Marka dadka u ban guuraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.